Salaamullaahi calaykum janagalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin, inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaynu kaga hadalno higher time frame tradeska iyo sida aynu u qaadano, ama confirmation checklistigeenii aynu soo dhisanay, ma qodobadii kala duwanaa ee trading systemkeena ahaa aynu mid midka usoo dhisanay oo isku dhan oo hal trade wada abuuraya hal mar ayaan rabnaa inaynu isla fiirino. Dabcan qodobkan wax badan ayaynu ka hadalnay for the last 2-3 years. Zoom aynu kaga hadlin oon soo galnay waa yaryahay, ama trade markaas dhacay aynu isla fiirin, ama trade markaas dhammaaday aynu isla fiirin, ama trade soo socda aynu isla fiirin. Marar badan waxaa dhacay Zoomka dhexdooda inaan qodobadoo dhan ka wada aragno oo aanu ku dhisno trade, kadibna tradekaas hadhow aad natiijadiisa aragtaan. Dabcan xataa Zoomamka u dambeeyo hadeer aanu galnay bilihii u dambeeyay waad ka dhex arki doontaan. Hase haatee videoga ujeedka un duubaya waxay tahay inuu kuu noqdo muuqaal aad mar walba dib ugu soo laabatid haddii ay kaa wareerto, haddii aad doonaysa inaad backtest samaysid, amaba haddii aad cusub tahay oo Zoomamkaas iyo macluumaadkaas iyo live tradeskaas aadan joogin, kana wuxuu kuu noqonayaa guide oo kale. Marka dabcan sidaa ka arkaysid, higher time frame tradeska waxaan ku horqornay scenario one oo nuxurkeeda ay tahay inuu yahay hal qaab oo tradeka loo dhiso, which means inay jiraan lower time frame trades oo 15 minuteska iyo lagu dhiso time frameyada yaryar oo noqonaya scenaariyooyin kale sida scenario two iyo three iyo four. Dabcan iyagoo dhan lower time frames ayaa laysku dhahaa. Wax kastoo aan scenario one ahayn video gaar ayay noqon doonaan, balse videogan waxaan doonayna inaynu kaga hadalno higher time frame tradeska iyo qodobadooda. Si halkaan aan ka arkaysid marka dhowr waxyaalood oo guidelines ayaan kuusoo sameeyey. Sawirkaan aad meesha ka arkaysid isku day marka inaad waxa loo yaqaano aad screenshot ka qaadatid qodobadan dhowrka aynu ka hadlayno. Qodobkooda aad ugu muhiimsan waxa weeye jihada suuqa u socdo dhanka fursadda loo dhisayo kusoo sax H1 ama H2 time frame trend. Macnaha time framekaaga, trendiga time frameka kusoo dhisaysa halkaan, higher highgan iyo higher lowgan iyo higher highgan waa inuu ku yahay 1 hour ama 2 hour ama xataa 4 hour waa ku samayn kartaa. Okay, mar kale marka la helo new higher high ama new lower low, soo calaamadso zoneskaaga, lana soco impulsiveka u dambeeya ee 15 minute pullback ay istaajiso oo counter trend usoo bilowda. Macnaha impulsiveka laga hadlaya waxa hadduu suuq uptrend yahay, higher lowgan iyo higher highgan impulsivekii dhaliyey ama dhaqaaqii kor u socday oo dhaliyey, isaga 15 minute kala aado, 15 minute higher high, 15 minute higher low, 15 minute higher high, higher low, higher high kasoo dhis. Sababta loo soo dhisayna waxay tahay waa meesha ay ka bilaabanayso tirinta counter trendkan. Okay, si haddii kale counter trendka bilowgiisa meelaa ka bilowday ma garanaysid, oo waxoo dhan inuu hal dhaqaaqa 15 minute kugu yahay ayaa dhici karta. Marka halkaas ayay ka bilaabanaysaa 15 minute lower lowga inaynu tirino. 15 minute counter trendka lower low waa kana, lower high waa kana, lower low waa kana, lower high waa kana, lower low u dambeeya waa kaasa. Alright, sidoo kale dhinacan marka la joogana waa kana, lower low waa kana, lower high waa kana, lower low waa kana. Between lower highgan ilaa lower lowga inta udhaxaysa ayaa la rabaa time frameka counter trendka ku dhisid 15 minute wuxuu yahayba inaa ugu degatid oo isagana kasoo sameyso. So lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Haddii lower highga la jibiyo, waxay ka dhigan tahay in 15 minute counter trend run ah uu bilowday oo halkaani higher high tahay, higher low tahay, higher high tahay, higher low tahay, higher high tahay. Dad baa arkaysaa marka iyagoo aan impulsiveka dib ugu noqon oo xisaabin 15 minutka dhexdiisa meelahan wax ka dhexsa sameynaya. Hadhow marka la xisaabtamo oo price actionka dib loo jajabiyo, waxaa dhici karta waxa uu qofkaasi counter trend ka dhiganaya oo dhan inay 5 minute move ku dhex jirto, hadhowna aad tahay qof consolidation ku dhex jira, deetana aad tirahdid, "Muxuu tradeka iga khasaaraya?" Marka qodobka hore nuxurkiisu saas weeye. Haddaba qodobkan saddexaad maxaan kaga hadlaynaa? 15 minutes pullbacktaas la soco. Marka ay zonekaaga tagtana in la istaajiyo sug si aan u bilowno ilaalinta liquidity areas meelaha laga heli karo. Dabcan liquidityga marka aad heshid counter trendka oo 15 minute-ka ah, lower lowga, lower highga, lower lowga, lower highga, fiiri in la istaajiyo. Marka la istaajiyo isaga ayaa badanaa liquidityga la baaraa. Ha isdaba marin. Haddii kale fiiri liquiditygan oo kalea soo heshay iyadoo counter trendka weli nool yahay. Waxaa dhici karta inuu counter trendka iska sii socdo oo meeshaan lower high kala noqoto, lower low kala noqoto, la iska sii wado. Marka always waxaa sugtaa counter trend la jabiye. Mar alaale marka aragti counter trend la jabiye, waxaad tirahdaa, "Counter trend la jabiye waa arkaaya, liquidity tradekan ma laha mise just waa random isku beegmay?" Sidaas lamid ah suuqu markuu hoos socdo oo from lower high to lower low yahay, pullbacktan soo laabanaysa fiiri, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Marka la jabiyo ayaan aagan ka baarayaa marka liquidityga. Qodobkaas marka sidaa isku dabamarso, counter trendka soo hormarso, liquidityga dambaysiiso. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof liquiditygu arkaba jeclaada. Lama rabo inaad liquidityga iyo counter trendiyada kala jeclaatid oo tiraahda, "Meeshaan liquidity fiican baa ku jirta." Anaga ma ogin midda shaqayn doonta iyo midda aan shaqayn doonin. Ma ogin liquidityga ay manipulation ka dhici doona iyo midda aysan ka dhici doonin. Marka maxaa halkan ku yidhi? Marka ay pullbacktaada zones timaado, ka fiiri in liquidity iyo manipulation la helo. Qulqulka suuqana ee 15 minute time framekana uu u jihaysto jihada trendiga guud ee higher H1 iyo H2. Macnaha waxa laga hadlaya waxay tahay mar alaale marka aad aragtid in counter trendkaagi la jabiyey, U fiirso in liquidity iyo manipulation ay meeshan ka dhaceen. Saddexdii dhaqaaq waa garanaysaa. Dhaqaaq koowaad muxuu ahaa? Waa kan liquidityga jabiya. Dhaqaaqa labaad muxuu ahaa? Waa kan dib usoo laabta. Kan saddexaadna muxuu ahaa? Kan waaya. Kadibna waxaa fiirinaysaa in 15 minutekan lagaa istaajiyey ama markaan uu uptrendka ahaana kan lagaa istaajiyey, si qulqulka suuqa. Qulqulka suuqa waxaa laga wadaa order flowga suuqa, aka 15 minutka. Marka xaaladan laga hadlayo, fiiri inuu 15 minuteku la jiha noqday down trendkii ama uptrendkii. Sidee ula jiha noqonayaa? Dhaqaaqan pullbackta ee soo socday marakan kor buu ujeeday, higher highs iyo higher lows buu sameynaya. Mar alaale marka la jebiyo higher lowgiisi, waxay ka dhigan tahay in jihada guud ee suuqa loo jeesanayo, pullbacktii nagu soo socotay ay naga istaagayso. Sidaasi lamida kana suuqu markuu uptrend ahaa oo higher high iyo higher low iyo higher high ahaa, dhaqaaqyadan soo socday ee 15 minute lower low, lower high, lower lowga dan nooguma jirto anaga inay sidaa usii socdaan. Waxaan doonaynaa in la istaajiyo. Dabcan iyagoo real life examples waa isla fiirin doonaa. Haddaba maxaan ku yidhi? Dhaqaaqa u dambeeya ee manipulation move-ka uu entry yimaado, ka hubi inuu sameeyo one minute break si aadan momentumka suuqa uga hor iman. Arrintan aan ka hadlay one minute break waxa weeye dhaqaaqan dambe ee soo laabanaya, sida aad uga sugisay higher highgan ee sida uga sugaysay counter trendkan in la istaajiyo, sida uga sugaysay si lamid a haddii halkan marka uu ka tegayay uu one minute trend ku socday, soo laabadkiisa waa muhiim inaad ka sugtid one minute break, inaad ka sugtid waa muhiim. Laakiin marka halkan la jebinaya, hadduu hal dhaqaaqo one minute ahaa, soo laabadkiisa waxba ugama baahnid one minute break. Arrintan actually every Zoom waa kaga hadalnaa. Sanad keliya 2022 30 Zoom ku dhawaad ayaan galnay. Imagine, sanadka dhan 52 asbuuc ka kooban yahay, which means marka 15, waxaa loo yaqaano dhowr iyo toban asbuuc mooye, inta badan asbuucaanu Zoom gelin ma jirin. So qofkii nala socday 2022 oo dhan qodobkan si fiican baan u garaacnay, dhowr iyo 50 jeer baan ka hadalnay, meel kastaan kaga hadalnay. Marka sawirkan waxaan kugu diyaariyey inaad pause ku qabsatid, kadibna aad waxa loo yaqaano qoratid, waxaan wax eg samaystid. Mar kastoo aad doonaysid trade noocan inaad dhistidna aa usoo laabatid. Aynu isla fiirina marka laba tusaale, mid buy ah iyo mid sell ah, oo waxa loo yaqaano higher time frame tradeska ah. Waxaan raadinaynaa xataa trades la qaatay oo aynu isla wada joognay dhammaanteen, sida kan oo kale buyga haddaynu soo qabanno. Sida halkan aan ka arkaysa, hadda one hour trending ayaan joogaa. Suuqan one hourka uptrend ayuu ku socdaa. Sida halkan kuu muuqataba, wuxuu sameynayay higher high, higher low, higher high, soo maha? Halkaa markay maraysa marka ayaan rabnaa inaan tradekan dhisno. Tradekan si aan u dhisno, waa soo jaranayaa suuqayga. Maxaan ka fiirinayaa? Waxaan ka fiirinayaa pullbacktan tiristeedu si ay igu saxmato. Waa inaan impulsive movekan u dambeeya keligiisna aan tiriyaa. Okay, maxaan sameynayaa marka? Time frameka aan doonayo inaan pullbackteeda ku dhiso ayaan isagana la tegayaa, kaasi oo ah 15 minute time frameka. 15 minute time frameka marka aan la tago, waxaan fiirinayaa kan 15 minute ma ku socday? Ha, 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Dhaqaaqan soo laabtay ayaa jebin doona. Okay, so wuxuu ku jebiyey qaabkan arkaysay. Waxaan oo dhan waa isku hal dhaqaaq, isku mid weeye. So kan ka xisaabi: lower low, lower high, lower low. Okay, so marka halkan la jebiyey ayay tiris ku bilowdeen, sida arkaysid. So marka kan waa ka bilaabi karaa, waxaan dhan hal move waa oran karaa, laakiin waa inaa meel ku xisaabisay sheekadan oo dhan. Ama halkan waan kasoo bilaabi kartaa. Waxaan oo dhan lower low waaye, lower high waa kana, lower lowgi kale wakaasaa oo caadi ayuu u jebin doonaa 15 minute keena. Dabcan waa taqaanaa sida price actionka loo tiriyo. Okay, qodobkoodka marka muxuu ahaa? Qodobkood wuxuu ahaa soo hel one hour trendiga ama 2 hour trendiga, higher high, higher low, higher high. Qodobka labaad wuxuu ahaa 15 minute counter trend soo hel. Waa kana 15 minute lower low, 15 minute lower high, lower low, lower high, lower low. Then marka la istaajiyo 15 minute ka, fiiri inay liquidity jirtay. 15 minute kayga marka la istaajiyo, waa kana, dhaqaaqan ayaa istaajiyey, sida arkaysid, all the way korkaas tagay. Marka la istaajiyay ayaan fiirinaya inay meeshaan liquidity ka jirtay. Liquidity-gayga waa kana. Video dhan ayaan kaga soo hadalnaa runtii aad u faahfaahsan liquidity waxay tahay. Meeshaan waxbaa arkin candleska waa ay tahay lower high, kow iyo labo iyo saddex candle ayaa kor usoo laabtay, so enough lower high weeye. Dhaqaaqa marka jabiyey liquiditygayga ee koowaad waa kana. Shaqadu ii qabanaya waxay tahay inuu liquiditygayga horta ka hoos maro oo uu meeshan kusoo jiido traders labaad. Dhaqaaqa labaad ee dib usoo laabanayana wuxuu sameynayaa inuu bilaabo processka trendiga kor aadi doono inuu bilaabo ayuu sameynaya. So dhaqaaqan koowaad marka always muxuu inoo tarayaa? Sidoo kale zonekii labaad buu ina siinaya. Arrinta labada zone waa kasoo hadalnay, videogoodana waa soo daawatay, ayuu ina siinaya. Suuqan waxaan ka rabaa marka inuu zonekan kusoo laabto. So muxuu sameeyey? Wuu jabiyey higher highgeeni, wuxuu jabiyey baan ka wadaa lower highgeeni ayuu jabiyey, sidoo kalena ahayd meesha liquidity ahayd. So dhaqaaqa koowaad waa kana, kii labaad waa kana, kii saddexaad waa kana. Aan fiirina marka ka saddexaad. Ka saddexaad marka uu soo laabtay, meeshaan ayaa waxaan uga baahnayn inuu one minute break ka sameeyo. Okay, meeshaan ayaa one minute break uga baahnayn inuu ka sameeyo actually. So markii kan uu jabiyey, waa kana, afkii ayuu tegey, uu soo laabtay. One minute breakiina markii dambe kan ayaa sameeyey. Markuu sameeyey uu soo laabtay, entrygana halkan ayuu ahaa actually. One minute waa kana, dhaqaaqa entrygana kusoo laabtay waa kana. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey one minute lower low, lower high, Lower low. Hadda 5 minute ayaan joogaa, 1 minute haddaan tago wuu fogaanayaa. So kan ayaa jabiyey marka, sida arkaysa, 1 minute break ayuu sameeyey oo meeshaan ayuu ka kormaray, sida arkaysid. Marka uu kusoo laabtayna entrygeena halkan ayuu ahaa. So sida caadigaa marka tradekan every rule of the book ayaa ka muuqda. Actually dhalinyaraduna way qaadatay, oo haddaad zoomamka dib ugu noqoto waxaa laga yaabaa inaad soo aragtay annagoo ka shekeynayna sheekadiisa. Marka stop losska sida caadiga ah zoneka hore ayaa fiican inaad ka dhigatay stop losska. Haddii laakiin sida kan oo kale wax o dhan isku dhow yihiin, zoneka labaad waa ka hoos mari kartaa. Haddii kan lower highgan higher lowgan weyn kuu dhow yahayna oo 25 pip aa gaarsiin kartidna, waa ka dhigan kartaa 25 pip sidaan oo kale. Targetsku marka maxay noqonayaan? Suuqa halkaan aan ka galnay, soo maaha? Targetka ugu horeeya uguna macquulsan waa kanaa horta, waa halkan in la gaaro. Muxuu noqonaysaa marka kaasi? Actually targetka dhan laga hadlayo waa inaad raacday raadiska kugu soo socda. Fiir halkan markaa ka raacday afkan, marka la tago order flowga waxaa dhici karta in la soo celiyo. So asaga targetkaa koowaad ka dhigo. Muxuuna ahaa? 35 pip. Waa lasoo laabtay markii isaga la tegay, soo ma jeedid? Targetkeena labaad meeye? Targetkeena labaad waa zonekan, because imbalance ayaa meeshan ku jira. Aan fiirino isaguna inta uu noqon lahaa. Aan fiirino isna muxuu noqon lahaa? 80 pip. Targetkeena saddexaad u dambeeyana waa maxay? Waa in lower highgeena laga kormaro oo zonekan kaleo one hour ka muuqda in la tago, soo ma arkaysa? Zonekan kale one hour ka muuqda in la tago, isaguna muxuu noqon lahaa? 100 pip. So basically waxaan ka hadlayno 100 times ayaan maalin walba sheegnay. Sababta aan videoga gaarka uga dhigayna waxay tahay inaad ku celceshato ayaan doonayaa, practice garaysi. This was an example qurux badan, everything laga helay oo buy ahaa, xataa one minute break ayaa ku jiray. Okay, aan fiirino tusaale kale oo sell ah. Isagana waa kana. Tusaalahan sellka ah ayaan fiirinana isagana oo higher time frame trade ahaa. Isaguna textbook example ayuu ahaa. Dhalinyarada oo dhanna way qaateen dabcan. Inta aynu iska warhayno, dad badan oo tradeskooda iyo xogtooda aan laga warhayn ayaa jirta. Waxaan ku faraxsanayaa runtii in ay dhacdo annagoo dhan oon isogeyn intii trade la dhiso, qof walba gaarkiisa u dhiso, hadhow laysku yimaado, dhammaanteen inaan tradekaas wada qaadanay annagoon isogeyn. Waxay muujinaysaa in wax isku mida lagu wada shaqaynayo. Sheekada dhan oo loo socdana waa taas. Haddii inta aa fahamtidna, wax keliya u baahan tahay waa risk management. Risk management haddaa heshid, there you go, wax ku haray ayaa iska yarba. Aan fiirino suuqan wuxuu ku socday downtrend. Waa kana, lower low, lower high, lower low ayuu ku socday. Pullbackta waa tana aynu xisaabin doono. Maxaynu marka sameynaynaa? 15 minute u deganaynaa. 15 minute markaa u degana, si aan pullbackta u xisaabina, waxaan fiirinaynaa kii ka horreeyay. So lower low, lower high, lower low, lower high waa kana, fahamsa? Then isku day hore ayuu kani ahaa oo attempt waxaa loo yaqaano isku day inuu sameeyo counter trend, ma uusan sameyn. Isku dayga labaad waa kana halkan ka bilaabanaya. Lower highga hore waa la jabiyey, uptrend wuu noqon waayey. Mid labaad baa halkan ka bilowday, higher high, higher low, higher high, ilaa kii hore xataa waa la cunay, higher low labaad. Daarto waxaad samayn kartaa kulli waad isku qaadan kartaa. Higher high koowaad buu kani noqonayaa, higher low, higher low, higher low waa kana, higher highga kale waa kana. Mar alaala markaan arka marka aniga in higher lowga la jabiyo ayaan waxaan leeyahay liquidityga meeshan ku jirta macnaa ayay samaynaysaa. Liquidityga meede? Waa tana. Dhaqaaqii jabiyey mee? Waa kana. Xagee buu tegay? Zonekeenii hore usii jiray. Arrinta labada zone waa kasoo hadalnay. Then movekan marka uu soo laabtay maxaan ka helnay? Movekan marka uu soo laabtay zonekii labaad ayaan ka helnay oo isna halkan ku jira one hourka ah. Maxaynu u baahneen marka? Waxaynu u baahnay in la yimaado entrygeena. Entrygeena marka la yimi, waan fiirinaynaa in one minute break aan uga baahannahay. Maxaan fiirinaynaa? In aynu one minute break uga baahannahay. One minute break laga hadlaya maxay tahay? Fiiri, waxaa laga hadlaya waa kana. Suuqu marka uu ka tegayey zonekeena ee uu manipulationka dhammaystirayey, qaab trendy ayuu u socday, soo ma arkaysa? Fiiri, qaab trendy ayuu u socday: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, soo ma arkaysa? Then uptrend ayuu soo bilaabay: higher high, higher low, higher high, higher low, soo ma arkaysa? Higher high. Dan aan fiirina marka dhaqaaqa jebinaya mee? Dhaqaaqa one minute breakeena jebinaya waa kana. Actually mid labaad ayuu sii samaystay halkaa kumuusan sii hakan. Higher low kale ayuu sii samaystay oo kana higher high ayuu sameeyey, soo ma arkaysid? Then this move wuxuu jebiyey higher lowgana ayuu jebiyey. By the way, halkaa marka la marayo trade waa qaadan kartaa. Marka one minute kaaga la jebiyo xataa uma baahnid in la noqdo, because noqoshadii iyo jebintii wixii dhan halkaan ka dhacday. Laakiin haddaad trade-ka dul taagan tahay, waa sugi kartaa in entrygaaga lagu soo laabto. Very simple. Then stop losskeena xagee ku saleynaynaa? Labada zone. Zoneka soke ayaa stop losska mar walba iskale, sida saxda ah zoneka soke ayaa iskale. Laakiin haddii waxay sidaa isku wada saaran yihiin, 10 pip intuu trade kaa saari lahaa, kan kore geyso. Targetkeena koowaad mee? Targetkeena koowaad waa kanaa, u fiirso. Targetkeena koowaad ee tradekan wuxuu noqonaya, ila inagu ma ogin waxa dhici doona, ma ogtaha? Targetkeena koowaad waa afkan, labadan low in lasoo taabto ayaan rajaynayna. So whatever pips ay ku noqdaan, waa inaad ayaga targetkaaga koowaad ka dhigid. Maxay noqonaysaa marka? 50 pips, easy. Markuu marka isaga la tago, targetka ku xiga muxuu noqonayaa? Target ku xiga waa halkan oo isaguna ah zonekan afkiisa in la tago. Targetka saddexaada ku xigana waa maxay? Waa lower lowgaaga in la dhaafo. Saddexda targetba mid muxuu noqonayaa? 50.
Kana muxuu noqonayaa? 80. Kana wuxuu noqonayaa 104. Waxay ku xiran tahay adiga maalintaas risk managementigaaga iyo trading goalska aad leedahay iyo ku xiran tahay nooca targetka aad raadinaysa. Fiiri targetadu si cajiibka u yihiin. Ee kan koowaad marka la tago, suuq waa soo laabanaya, sababtoo ah sida saxda order flowgu waa inuu sidaa sameeya, oo zonekan markuu kan jabiyo, dee waxaa lagu khasban yahay imbalanceiga halkan furmatay in lasoo xiro. So taas waa lagu leeyahay marka targetka koowaad samayso. Marmarka qaarkoodna imbalanceiga marka lasoo xiro, waxaa dhici karta in layskaba sii socdaba. Soo ma haysatid wax guarantee oo cadaynaysa inuu trade ku dhaqaaqo? Imise jeer baa aragtay qof intuu trade qaatay haddana uu ka ceshtay wixii oo dhan? Fiiri targetkeena labaad, asagana imbalancegana lasoo xiray. Maxaa lagu khasbanya? In kan la xiro. Halka haddii loo laabto, waxaa dhici karta in kor la aado, waxaa dhici karta in targetka la dhammaystiro. Soo ma arkays? Targetkaaga waa la dhamaystiray, higher highgaaga marka la gaaro waa la soo laabtay. Saddexda target oo aan sameeyey, fiiri, mid walba markii la jabiyey suuquu soo laabtay. So arrintan wax oo magic ah ma aha, waa wax very simple ah. Waa inaa fahamtid qaabka order flowga suuqa u dhismo, qaabka la iskula isticmaalo momentumka suuqa iyo multiple time frame analysiska videoga aan kaga soo hadalnay. Runtii waxaan rajaynayaa in aad fahamteen qaabka scenario one loo sameeyo. Dad badan oo markaan scenaariyooyin kale ka hadalnay ama lower time frame trades ka hadalnay, dhalinyaro badan waxaa jirta tradeska noocaana ay ku yaraadeen. Fadlan isku day marka inaad isku dhex wadi kartid tradeyada caadiga ah oo higher time frameka iyo tradeyada lower time frameka inaad isku dhex wadi kartid, muhiim bay kuu tahay. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof one sided oo hal dhinac keliya wax uga jeeda ayaad noqonaysa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inuu kuu noqdo mid yara oo kooban oo mar kasta aad kusoo noqon kartid. Haddii aad rabtid more practice, more practice in arrintaa ku saabsan, videoyada Zoomamkaa daawo, sababta every Zoom waa kaga dhex hadalnay qodobkan annagoo faahfaahinayna. Intaynu muuqaalkan mid ku xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.